Anigana tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya in ay la qaadaana muhiima, insha Allahu tacaala, ay wada shaqayn jirto. Waa mahadsantihiin. Waa meesha waa kulayl, waqti badanna waa fadhideen, warka ma sii badinaayo. Soomaaliyeed Sareeye Guuto Maxamed Maxamuud Maxamed Aadan u salaamaya. Sidoo kale taliyahii hore ee hoggaanka, saaxiibkay Muxudiin Axmed Cusmaan. Waxaa kaloo salaamayaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha iyo dadka qiimaha badan ee halkan jooga oo lafdhabar ku ah hay-adda dembi baarista. Warka qiimihiisa Awqaasimaa qaatay tiradaa Soomaalida. Warka qiimihiisa waxaa qaatay taliyihii xilkan iiga horreeyey. Aad uun u mahadsan yahay faahfaahintii dheereeda uuna soo siiyey. Muhiimaddu waxay tahay wada shaqaynta ama wada jirka waa guusha lagu gaaro maaragtay howl walbo markaas tallaab loo qaado. Waxaan rabaa marka inaan intii aan kasii qaadno oo aan dhabarka xirano, insha Allahu tacaala. Taliyuhu wuu ku mahadsan yahay meesha wanaagsan ee uu soo gaarsiiyey maaragtay hay-adda baarista. Anna waxaan rajeynaya inaan meeshaas kasii qaado. Maalinba meelay joogtaa baashu, insha Allahu tacaala. Dadku waxay yidhahdaan nin cusub hadduu yimaado, dad cusubuu la yimaadaa. Aniga adinkaa wax walba aan isu nahay, adinkaan isla shaqaynaynaa, insha Allahu tacaala. Kulankeenan intaan waa uu ka badnaan doonaa, maaragtay qayb qaybaan u kulmi doonaa, wadajiraan u kulmi doonaa, waa isbaran doonaa, wax badan waa sheekaysan doonaa. Taliyii, waxaan kaaga mahad celinaa shaqadii adkeed oo aad soo qabatay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku weydiinaynaa, insha Allahu tacaala, bedel ka khayr badan. Anigana tan Allah ila qaado, laakiin intiinan meesha fadhiya in ay la qaadaana muhiima, insha Allahu tacaala, ay wada shaqayn jirto. Waa mahadsantihiin. Waa meesha waa kulayl, waqti badanna waa fadhideen, warka ma sii badinaayo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ha guuleystaano,